Inuu isaguna dadkaa dhibaateeyo oo uu xadka lugayo u istaago oo dadka la dhibaateeyo ayuu ninkii Muuse Biixi baasaboor u haystaa ma jirto. Raggiina ay daawanaya ee Hargeysa iga daawanaya iyo Muuse Biixi waa isku mid. Muuse wax document intaasaaba ugu daraba, ceebtii ugu weyn, qacdii ugu weyn Muuse ka yeedhay way baasaboorkii Jabuutiyaanka ahaa. Alla ninka dulisana waa ninka baasaboorkii qura ee uu haystay ee Jabuutiyaanka ahaa. Ila Muuse wax kala ma haysanay. Maraykan Muuse ma haysto, waa been. Waxaa yaad ku yidhi qaar baa soo qoray Muuse Maraykan muu tegey. War Muuse Maraykan markuu tegey horta diyaarad muu soo baran. Dadka beenta heegaha laga daayo. Muuse anigu markii aan soo ogaaday, markii hore waxaan moodayay nin bayloodnimo iyo arrimaha diyaaradaha, shaashada hala garaaco, nin diyaaradaha iyo waxaas iyo miigaga soo bartaan. Wallahi hayste, wallahi show ninka Muuse wuxun baan dad baan weydiiyey, rag ay yaqaanaan, oday weyn baan waraysto. Waxaan ku uri Muuse markii uu joogay Muqdisho, waa kan idhaahda mar baa Maraykan lay diray. Muqdisho markuu joogay ma baylood buu ahaa diyaarad kiciya oo diyaaradaha meelaha fadhiisiya oo diyaaradaha dagaalka Muuse miyuu wadi jiray oo nin diyaarad kiciya miyuu ahaa? Waxaaba lagu leeyahay Muuse markii uu joogay Muqdisho, wallaahi madaarka la yidhaha Ballidoogle ayuu wuxuu ka ilaalin jiray riyaha soo gala. Ni waxaan waa ceebte, war sidan waa ceeb. Muuse waxaa lagu leeyahay Ballidoogle riyaha soo gala garoonka maaragtay, meesha xagga hoose ka soo gala riyuhu, dee shabaga maaragtay xagga hoose ka soo galaan, qaar xagga sare ka soo galayeen. Marka odaygu waxaa lagu leeyahay riyahan xagga hoose ka soo gelaya maaragtay shabaga ee qoorta saasoo odhanaya ama xagga sare ka soo gelaya iyo dameeraha, dameerahana ku dameeraha, riyaha waxaa soo gelaya garoonka ee Ballidoogle ayuu Muuse wallaahi bilaahi ka celin jiray. Soo mad garan? Dameeraha waa kii mar habeen uu hadlayay, ma maqlayseen, uu lahaa nin cidagal ay badbaadiyey. Markanuu dhaha cidagal ay badbaadiyo beri baa laydili gaadhi, waxay ahayd berigii dameeruhu ay soo galeen madaarkii Muuse. Show uu iska seexday, waa odayga dee waalanay, uu iska seexday. Madaarkii dameereeyey riyey iyo balaayo is wataa soo galay, ma fahamte? Meeshii bay jajabiyeen. Muuse markaa waa ti la xidhay, waa ti la xidhay. Isagoo la xidhay oo dil lagu xukumay ayaa Jaamac Maxamed Qaalib baa badbaadiyey oo nicda gala ahaa Garxajisa. Sidii baa Muuse lagu soo daayey. Horta Muuse berigaas madaarka Ballidoogle dameeraha iyo lo'da iyo waxaas iyo maaragtay xawayaanadan daanyeerka iyo waxaas ayuu garoonka ka ilaalin jiray. Muuse markii uu tegey Maraykanna, diyaaradaha meel baa lagu bartaa, nidaam baa dee jira. Wixii imtixaanadii o dhan waa ku dhacay odaygu. Waxaa la yidhi diyaaradda sida taayarka loo geliyo ama sheega maaragtay diyaaradda sida landingka markay samaynayso diyaaraddu caga dhiganayso sida taayirka loo geliyo iyo waxaasaa lagu ayaa la baray. Wixiina uu soo iloobay. Markii uu dee dalkii yimid ee laislahaa ninkani dee diyaarad buu kicinayaa, waxa diyaarad buu kicin waayey, ma fahanti? Hadduu macaa diyaaradda kiciyo ma soo fadhiisin karo. Marka waxaa la yidhi niyow waxba diyaaradna ha ilaaline, shaashadaa la garaaco, diyaaradna ha ilaaline, waxaad samaysaa dameeraha iyo lo'da iyo xoolahan garoonka soo gelaya ka ilaali. Horta ninku sidaas, anigu run baan sheegaya, been wax beena ku dari maayo. Muuse dameeraha ayuu garoomada ka ilaalin jiray iyo looda, dameeraha iyo cawskaa loo dhigayo iyo waxaas ayuu ku shaqo lahaa. Ninkani bayloodna ma ahayn, diyaaradna ma wadi jirin, nin noocaasu ahaa. Soo mad garan? SNMna wuxuu dubi jiray, soo qora oo soo qortay. SNM muxuu ka ahabaa meesha taalla? Muuse markuu SNM joogay muxuu qaban jiray? Bal soo qora. Waay laxooxda ayuu dubi jiray, qof baa soo qoray. Muuse muxuu ahaan jiray markii uu joogay SNMta? Islaan maalin dhoweyto, islaan sabaayaduu dubi jiray maalin dhoweyto. Qofka horta marka Ilaahay fashilinayo wuxuunbuu keenaa dadkii ku yaqaanay. Maalin dhoweyto islaan ahayd dadkii marka laxooxda la dubo, islaamihii laxooxda dubi jiray ee Muuse laxooxda u dhiibi jiray, marmarka qaarna uu la dubi jiray, islaan ka mid a ayaa maalin dhoweyto idaacadda ka hadashay. Waraysigaasi TV-gii ma garanayo, Horyaal miyuu ahaa? Aduu TV baa waraystay. Muuse muxuu ahaa baa la yidhi. Muuse, bal Muuse noogu waran. Waxay tiri islaantaasi, Muuse hooyo laxooxda ayuu nala dubi jiray, marmarka qaarna isagii ina Kaahin laxooxda marka la dubay sii qaadi jireen oo dhexday ku sii cuni jireen. Waay haddaba waxa weeye, waxaan markaa rabaa inaan ka hadlo ciidamaha soo galay, wararka degdega ee iminkay soo gaadhaya. 4000 oo ciidana, 4000 oo ciidana Oo Etoobiyaana ayaa imika soo galay xuduudda Somaliland. Waa right now, waqtigan la hadlayo, warkan imika u baxaya. 4000 oo ciidana oo ciidamada Etoobiya ayaa soo galay xuduudda Somaliland. Waxaanay u yimaadeen sheekadii ahayd MAU-ga in heshiiskii la kala seexdo, nimanka 400 oo kilomitr oo isku weerana la siiyo. Dadka qaar baa ku doodaya Etoobiya horumar bay dee magaraysaay, aynu waxba is wadaagaynaa iyo waxba isdhaafsanaynaa, ganacsiga furmaya. Dad baa waxaa lagu sheekeeyey. Dadka qaarna waxaa lagu sheekeeyey 2024-ka la joogaayo Etoobiya dee dalkeena ma qaadan karto, waxaa ma samayn karto, shuruuc baa jira. Haddaba mid aan anigu runtaa idiin sheegin, dadka qaar baa doodaha qaba oo ku odhanaya dalka shuruuc baa ka jirta, Etoobiya inama boobi karto, Etoobiya horumar bay ku socotaa. Hal qodob wuu jiraa, waa mid baa runa, hal run mid baa rija. Etoobiya 2050-ka waxaa la saadaalinayaa inay Geeska Afrika oo dhan hogaamiso. Waa runtaasi, meelaha qaar baan ka akhriyey. Waxaa kaloo jirta oo la sheegaya Etoobiya waxay ku sheekaynayaan markaa heego dekedahan iyo dhulkan waxaanu siinaynaa Etoobiya muddo 50 years, 50 sano ah. Maanta 24-kii baa lagu jiraa, soo maha? 2074-ka ayay Etoobiya waxay noogu sheekeynayaan ayaa meeshan ay kontaraagu ka dhammaanaya oo ay ka guurayaan. 2074-ka ayay Etoobiya ka guuraysaa ayay yidhaahdeen. Waay, haddaba haddii Etoobiya 50 sano meeshan la siiyo, Etoobiya meesha ay soo degto iyagaa qaata, toos bay u qaataan. Ganacsina ma ogolaanayaan, dekedaasi wax walba kala soo degayaan, khayraadka iyo kalluunka halkaasi ka dhoofinayaan, adhiga halkaasi ka dhoofinayaan, khudradda, geela, wixii Somaliland lahayd oo dhan halkaasi ka dhoofinayaan. Dekedana iyagaa qaadanaya, waana deked iyo base. Dekeddu waa mid ay isticmaalayaan, basekuna waa base military oo Etoobiya ay iska leedahay. Marka waxa weeye mar walba khasaareen ku jirnaa, khasaare weyn baan ku jirnaa. Marka anigu waxaan u sheegayaa reer Awdalow, reer Awdalow, fariintan maanta idiin diraya waxa weeye jabhaddiinna joogta Jabuuti, waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle jabhaddii waa hubeeyey. Muuse kolley iminka siduu xashalayta sheegay waxa uu yidhi dadka ka soo hanjabeeya Jabuuti ee uu jeeday Samaroon tallaabaan ka qaadi doonaa. Iminka deegaankiina Awdal gacanta iminka hadduu Muuse ciidamo soo duldhigo, shacabkaana waa la caburinaya, waa la dhibaataynayaa. Idinku inaad Jabuuti markaa joogtaan maaha, waa inaad xadka soo gashaan Lughaya, waa inaad dadkiinna iyo dalkiinna adeer daa u talisaan. Laakiin Jabuuti baan joogaynaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle halkaasaan dhex fadhiyayna aan ka soo hanjabayna, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Waxaa la doonayaa waa inaad soo gashaan xadka, waa inaad soo gashaan. Hadda ma garata Samaroonay, waa haddaa wax iska celinaysaan. Haddii kalena adeerayaalow innaga hana waalina, soo gala xadka, soo gala. Muuse wuu soo weerarayaa Jabuuti. Reer Jabuutina waxaan u sheegayaa ninkii Muuse horta waa idin soo weerarayaa san wararka ku hayo. Waxa uu yidhi Jabuuti maadaama ay Awdal State nimankii ahaa saraakiishoodii ay joogaan oo ciidamadii lagu dhisay halkaas Somaliland lagu soo weerari lahaa, innagoo aan weerarka qaadno. Safiirka Somaliland Jabuuti u fadhiyeyna sababta maanta looga soo caydhiyey Jabuuti, horta xidhiirkii toos bay u jartay. Mar dambana Heege iyo Jabuuti isku soo noqon maayaan. Ismaaciil Cumar Geelle habeenkii dhoweyd waa maqlayseen inuu magaranaysaay wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yidhi annagu waxaanu taageersannahay Soomaaliya. Soomaaliyuu la saftay, Muqdishu la fikir yahay Xasan Sheekh in ciidamo loo diro oo lasoo weeraro oo macnaha Itoobiyaanka la iska difaaco ayuu diyaar u yahay. Itoobiyana way ogtahay inay Jabuuti iyo Soomaaliya isku fikir yihiin. Marka waxaan u cabsoonayaa shacabka Jabuuti degan in meeshaa lagu qaqabto. Marka waxaan leeyahay wixii shacabi ha iskaga qaxaan Jabuuti, wallaahi been maha. Waayo Etoobiya Jabuuti waa isku dhaceen, Somaliland iyo Itoobiyana way wada socdaan. Markaa niyow dhulkan Ciisuhuna dhul ballaadhan maaha, macnaha waa dhul kulayla, macnaha dagaal ma xamili karaan. Marka dadka waxaan leeyahay meelaha qabow ku xegaa baxa, ka baxa magaalada, ka baxa, waayo weeraraa isku soo socda. Dad badan baa la rabaa in meeshaa lagu laayo, dhibaato weyn baa ku soo socota, maadaama ninkii Muusena baasaboorkiina ka qaadeen oo ninkiina baasaboorkii ka qaadeen, dee dhibaato weyn baa soo socda, dhibaato aad iyo aad u weyn baa soo socota. Muuse oo baasaboorkii laga qaaday wax alliya wuxuu la hadhayaa ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay war Jabuutiyow, dadkiinana difaaca, dadka waxa jilicsanna Jabuuti ha ka qaxaan, waa la hadlaya. Laali ha noqonina, laali ha noqonina. Waxaa noqotaan dad, ma garanaysaa, sophisticated oo waxbartay noqda. Waxa weeye Etoobiya iyo Muuse Biixi iyo wixii dhammaantood ciidamay soo dhigayaan halkaa Lughaye, waana la garaacayaa Jabuuti. Diyaarada iyo, ma garanaysaa, maraakiib iyo balaayo dhan baa lagu garaacayaa. Dekadii Jabuutina hoos u dhac baa ku yimid, waxaana sababta u ah in dekadii Jabuuti ay hoos u dhacdo oo 360 ay hoos u gasho, ay noqoto darajada 360 ay gasho. Waxaa sabab u ah marankii, ma garanaysaa, Cadan ee u dhexeeyey Jabuuti iyo Cadan uu xirmay oo dagaalaha ka socda badda cas oo dhan iyo Mandabka oo Jabuuti u dhowaa. Marka dhaqaalihii Jabuuti hoos buu u dhacay. Kii Berberene hawadaasu maraya, 106 bay ku jiraan. Itoobiyaanka waxay rabaan inay Somaliland wax kala soo degaan oo ay meeshaa qaataan, waxaasay rabaan. Marka Jabuuti waa u dhammaanaysaa. Yaakhi, laaliha noqonin yaakhi bay yidhahdeen, yaakhi. Marka waxa weeye, Samaroonay, aabbihiin iyo asaladiin nabadhakada ka cunay. Muuse Biixi waa idin soo weeraraya. Kuwan Jabuuti jooga waxaan leeyahay, ka soo baxo, kaalaya Lughayo, reeriina ku difaaca. Annaga Jabuuti ha noo fadhiine. War waxaan fariintaa la gaadhsiiyo, waxaan fariinta gaadhsiiya Ciise lagu sheegay Samaroon. Samaroonay, ma maqlaysaa? Habartiin dhakada ka cunaya, ka soo baxa Jabuuti, kaalaya dadkiina lagu laynayo, ma garanaysaay, Boorame iyo Awdal iyo, ma garanaysaay, Dila iyo Qulujeed iyo, ma garanaysaa, Boon iyo meeshii kale, maxay ahayd meeshaas lagu laynayo ee Muuse uu yidhi waan laynayaa maadaama Jabuuti layga soo hanjabayo. Kaalaya dadkiina difaaca, annaga Jabuuti ha noo fadhiina. Samaroonay, wallaahida, wallaahida loo baahnaa dagaal baa la gelaya. Muuse iyo Etoobiyaan oo wada socda la dagaalamaya. Kaalaya dadkiina difaaca, kaalaya dadkiina difaaca. Oo dhulkan iyo dhulkan laydka qaatay Wajaale iyo, ma garanaysaa, buurtiina Siimoodi, waan anagu waa diyaar baan lahay, waan la difaacaynaa, laakiin waa ka soo baxa hogaga, ka soo baxa. Maxaa Jabuuti Carta iyo Tojarayda dhex dhigay? Reerkan reer ka ayaan daran weligay maarag. Abbihiin iyo asqada atiinba dhakada ka cuna. Waar ka soo baxa meeshaas, kaalee deegaanadiina difaacda. Maceebba ma waxaad aragtay reer halkaasun, ma garanaysaa, kule wallaahi da dagaal aan qaadaynaa, wallaahi da dagaal goormay dagaal qaadaya? Ka soo baxa, ka soo baxa, kaalee buurihiina kora, hadduu doono masaayida cune, ka soo baxa. Waxa weeye Muuse Biixi horta waxaa farxad ah in baasaboorkii laga qaaday, in maanta Muuse aanu dhoofi karin meel allihi meel loo duulaa maanta. Anigu nin sharcilaa baan ahay, maanta meel allihi meesha doonaan tigirka u goosanaya. Mawliid Muuse wax alliya maanta wuxuu hayaa ma jirto. Anaa rajo dhaama oo sharci haysta oo maanta meel alliya meesha doonay u duulaya. Tigidh baa iga xiga inaan goosto iminka, tigidh baa iga xiga. Muusena Hargeysa iyo Gabiiley buu fadhiyayaa ilaa qiyaamaha, ilaa qiyaamaha. War dagaalada waa ka warramaya, bariga waa ka warramaya, iyo dagaalkii Aadan Muumin iyo Habar Gidirtii waa ka warramaya, dirtii iyo Mareexaankiina waa ka warramaya oo soo socda qodobada ay kaadiya. Waxa weeye Muuse wax sharcigo maanta uu hayaa ma jirto. Waxaa kaloo ka warrami doonaa ninkii Boqor Buur Madow oo yidhi Daraawiish baan nahay. Boqor Buur Madow horta odaygaha laga gaadhsiiyo. Odaygan Boqor Buur Madow waa nin foorka iyo Habar Jeclaha kulaha. Haddaan nahay reerkaas Habar Jeclo, Daraawiish baan nahay. War goormaa Daraawiish haydeen? Daraawiishta miyaa la qurminaya marka laydku daray idinka? Idinka Daraawiishta halkee ka soo gasheen? Maxamed Darwiish yuu ahaa? Maxamed Darwiish nin Garxajisuu ahaa, waa la garanayaa taariikhdiisa. Waxa weeye Daraawiishtana waxaa laga soo sameeyey markii hore magaalada Oodweyne ayaa lagu sameeyey. Daraawiishtu taarikh bay lahaayeen. Shantii golaha sare iyo toddobadii khusuusiga ahaa dhammaan waa la garanaya cidday ahaayeen, cidday ahaayeen waa la garanaya. Horta Daraawiishta lagu sheegaa 75% ama 78% waxay ahaayeen nimankaa la yidhaahdo Dhulbahanti. Inkastoo Daraawiishtu dee ay magac weyn ahayd oo dad badan ku jireen, horta waxaa hogaaminaya Ogaadeen baa hogaaminayay oo uu ahaa Sayid Maxamed Cabdallah Xasan, uu ahaa nin Ogaadeen oo ahaa, isagaa hogaaminayay. Daraawiishta inta kalena waxay ahaayeen Soomaalida kale. Isaaqa raggii kaga jirayna waa la garanaya, Garxajis baa ugu badnaa. Reerka Habar Jecele laftooduna way ku jireen, laakiin kumay badnayn. Daraawiishtana marka lasoo qaado cid baa lagu xasuustaa oo cid bay yihiin, soo ma? Marka waxa weeye Boqor Buur Madow, Darwiish baad sheeganaysaa. War Darwiish waxa weeye toddobadii golaha sare maxaad ku lahayd? Sideeddii khusuusigaa maxaad ku lahayd? Taasaa la doonaya la isweydiiyo, ma fahamta? Dadka beentaa laga daayo, dadka beentaa laga daayo. Daraawiish in Dadka iminka waxaa la rabaa magacii inaad dadka ku qabsataan. Magacan dad baa iska lahaa. Sayid Maxamed Cabdalla Xasan diyaaradaha lagu weeraray, halkaasuu ka baxay, eBay buu tegey. Waxa weeye meeshaas waa la baabiiyey. Halkaa Taleex bay ahayd. Dhulbahanto badan baa lagu laayey, Ilaahay naxariisto, oo halganka ku jiray oo u dagaalamayey sida diinta dadka loogu xukumi lahaa, gaalnimada iyo fusuqa iyo magaranaysaa shaydaan caabudkana loola dagaalami lahaa. Dadkaa dhintay taariikh bay u dhinteen, taariikhda been in laga sheego maaha. Sayidkuna waa xaggaas email buu tego, waa yara cararay sayidku, xoogay waa baxsaday. Ha baxsado, dhib ma laha. Waxa weeye nin raggi waa kii carara haddii laga xoog bato. Waxa weeye ma garanaysaa, maanta taariikhda Daraawiishta dad baa ku suntan. Dadka taariikhda Daraawiishta iska leh ee ku suntan waa la garanaya. Dadkii ku jiray halgankana waxa weeye de waa la ogaa, waa laga gebiyey, suugaan baa laga tiriyey. Dad baa gaaladii dee meeshaa dilay. Cofil, Cofil yaa dilay? Bal soo qora. War Cofil yaa dilay? Dadka qaar baan arkaya xataa ku murmuraya, ku murmaya Cofil yaa dilay. Bal soo qora, yaa dilay Cofil? Haye, igala qayb qaata barnaamijka. Mee Awdal waan kusoo noqonayaa. Yaa dilay ninkii la odhan jiray Giib? Waaye Cofil waxaa dilay baa la yidhi Dhulbahante. Waaye ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Giib yaa dilay? Halkaa kusoo qora. Waaye Cofil Ogaadeen baa dilay buu soo qoraya. Ninkaas ma Ogaadeen baa? Dhulbahante iyo Ogaadeen kee baa dilay? Bal soo qora. Adkaati waxaa la soo qorayaa Ogaadeen buu ahaa, Dhulbahantuu ahaa. Waay Cofil Dhulbahantuu ahaa. Waay Dhulbahanta. Marka waxa weeye waa sidaas, su-aashaas saasay sax ku tahay. Cofil Dhulbahantaa dilay, waa run sida taariikhda lagu hayo. Waay ninkii Giib la odhan jiray, Giib ee Ingiriiska ahaa, isagana yaa dilay? Soo qora. Giibna yaa dilay? Waay waan eegaynaa. Hay, waay Giibna Dhulbahantaa dilay. Waay Giibna Dhulbahantaa dilaa la soo qorayaa. Dhulbahante, Dhulbahante Giib. Haddaba waa gaalkii Giib ninkii. Anigu waxaan sheegayaa Giibaa lagu dilay Burco, yaa dilay? Waay taariikhdaa ma haysaan. Ninka dilay saa la sheegayo waa Garxajis weeyaan, sax, waa mahadsantiin. Waay waxaan ku noqonayaa marka Muuse maanta, Muuse Biixi. Horta Awdal State-na waan ka hadlayaa. Horta Awdal State halkan aan fariin uga dirayaa. Waxaan leeyahay Awdal State-ow, maamulkan iyo Awdal State iminka wuxuu jiraa 10 sanuu jiraa, ilaa maanta meel xataa xaflad lagu qabanaya arki maysid. Calankiinan yaree Argentiinta u eg, walaalayaal, bal meel gey, bal iibiya. Samaroon xataa calankaa yar uu iibin kari lahaa, qof xataa gacanta ku xidhan ma arkis. Calan aa ka dhuumanaysaan oo Awdal State na leedahay nagala tagaa dabadda. Waaye waxa weeye calankiina ma jeclidin, soo mad garan. Bal Samaroon adigu eega, dhammaantood calankii Somaliland bay sitaan. Annagu Somaliland baan nahay. Haddaba dawaaye Muuse hayd haysto. Waaye annagu Awdal State baan islahayn u sameeya calankaa yar, meelaha dadka kula challenge gareeyaan, reer ha noqdaan baanu islahayn. Dee mar haddaa Muuse futadiisa ku jirtaan, annagu Muuse futadiisa idka soo saari mayne. Macnaha dhammaantood baa u fiirso, calankii Somaliland bay sitaan. Waa Samaroon. War calanka Somaliland, aniga oo Somalilandana ayaa mararka qaar adeer meelaha ku tuuree. Miyaad maxaa miya? Annagu Somaliland baan nahay, annagu Awdal State ma naqaano mawlidow, annagu dalkii baan joognaa. Mid baan ku uri ni dalkii baad joogtaa, markaa haddaad Awdal State qaadato maxaa kugu dhacaya? Kulaha liintaa lay siinaya, liinta. Markaa reerkaas waxay ka baqanayaan in la xidho oo liinta la siiyo. Xataa ma laha nin bareeri karo odhan karaa niyo aniga liinta ha lay siiyo ama anigu halganka aan u dhinto kadib. Si waa ka halkaa Nimcaan Hilaac baa iga daawanaya. Kii Nimcaan Hilaac